Habdhowraha Baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xasan Nuur ayaa beeniyay wararka sheegaya in mooshin laga gudbiyay si kulanka maanta oo ah mid daahfuran loogu dhex akhriyo. Nuur ayaa sheegay in soo jeedinta ama mooshinka ay soo gudbiyeen ay xaq u leeyihiin xildhibaanada, sidaas awgeedna sida uu dhigayo xeer hoosaadyada ay ku shaqeeyaan loo baahan yahay in la soo mariyo xafiiska shaqada ku leh. Marka baraha bulshada laga hadlayo iyo marka xarunta Golaha Shacabka way kala duwan yihiin. Mooshinka waa soo jeedin mar waliba. Xildhibaanada waxay xaq u leeyihiin inay soo gudbiyaan wax waliba oo soo gaaray xafiiska guddoonkana ma jiro. Habdhowrka Baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xasan Nuur ayaa sidaasi yiri. Waxaa aad loo hadal hayay muddooyinkii dambe mooshin ka dhan ah xukuumadda Dan Qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.